Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel ba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashin Samir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Walaalayaaloo, gabdhahayga inta wax maanta iga fahansan, gabadhan asaaniga ah Afnaane curadeeda, gabadhiina saanay iga tahay, nabrahana kasoo wada baxeen. Dhakhtar waa geeyey, maxaa la dhahaa, dhakhtarka maqaarka waa geeyey, bumaatooyin, daawo oo xasaasiyad waa loo soo qoray. Still saanay tahay. Xalay indho isma saarin aniga iyadaa ku dhahay, wuu cuncunaa, way xoqay, yacni saanoo ka yahay. Maxaa xal eh? Maxaa daawo eh? Bal keena, una soo duceeya. Haddaa daawadiisa aqoonin, usoo duceeya insha Allah. Hadda video arkeysin, xataa kareemka loo dhahay mari waa u mariyey, weli stillna sidii waay, wuu kusii badanayaa. Marka Ilaahay ha ii caafiyo, idinkana iigu soo duceeyo insha Allah. Sakhiir waaye, malaa'ig waaye, inuu Ilaahay caafimaad taam ee ii siiyo, nabarkaasna ay ka reysato. Ma fahanteen? Maalmahan dhan waxaa ku dhahay habeenkii maseexanayso, berina iskuulay leedahay. Waxaa rabaa, waa yaabanaysaa gabadhan iskuulka u geeyey, nabrihii iyo qandho, qunfac, wax lee marba soo baxay. Hadda shalay farta dhan waxaa Azrina ugu xirtay albaabka, cijaha dhan banaankoo ka imaaday, dhinac dhan aa ka go'ay. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo, igu soo duceeyo idinkana. Ilaahay maxaa la ha u boogdhayo. Intaasaa idinka codsanayaa. Hooyo walbo oo maanta khibrad lehna waxay igu fikrad igu celi karto commentiga igu reeba. Muhiimadan waxaa waaye qof walba videoan arkay inaa gabadheeda igu soo duceysiin. Qoorta way xuntahay, dhinac dhan way ka dilaacday, waa ogtihiin. Marka anigana waxyar hadoo gaaro stress, waa ogtihiin Afnaan dhibkaa lasoo maray. Ilaahay caafimaadkaa, Ilaahay caafimaad taam ha ii siiyo. Marka insha Allah waxaa idinka codsanaya inaa igu soo ducey doontiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Inta awlaad haysatay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta haysanina Ilaahay awlaad baare oo saalixena Ilaahay dhabta ha idin saaro. Marka waa kaas asxaabteeda, aadaa u mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada. Maalmahan guriga waa ka mashquulay, soo abuu u imaaday, maxaa la ilmihii wixii daaha dhexda ka bedelaya, because zaaid bustiyaa soo gashay, guduud uu noqday asi dhan. Marka inta kale nadiifa, daaha wuu cusub yahay, laakiin maadaama cad yahay wasaqdan laga arkayo, sidaas darteed daaha dhexdaa rabaa inaa ka bedelo oo gurigana iska dhaqo. Anigoo ogtihiin weygii waxaa jeclaa, maadaama hooyo ilmo leh, ilmo le iska ahay, fadhigoo kaleeto gacmehe iska soo saaraya. Marka waxaa rabaa inaa iska dhaqo oo meel walba iska nadiifiyo, fadhiga dhaqo, dhulka dhan, darbiyada. Ani waxaan jeclahay weygii hal mar, labada wiig hal mar guriga dhan inaa iska hagaajiyo. Guri waa gacan ku hayn. Haddii aa maanta yacni halka maalin aa iska nadiifin, nadaafadda mogtahay way kala tahay. Mid waxaa waaye waa iska soo kici, barkimanka iska totoosinay, dhulka iska xaaqa, iska tirtiray, nadaafad waaye. Midna waxaa waaye meelaha la arkin oo kale, kuraasta inaad soo jijiidid, hoostooda kuraasta dhaqdid, daahyada aa bedeshid hadaa ku yaalin. Inta ana muhiimadeeda waxaa waaye kan dhexda oo daaqadaha markay furan tahay hawada dhan celi oo busta iyo boorka soo galayso. Waa aragteen umaleynaa, guduud asna isku bedeshay. Kaasaa hadda anin ka bixiyey, inta kaleetana waa ku daayay, net kaleeto ii yaal yaa ku bedelay. Marka waa kana fadhiga dhana iska hargufa, iska hagaajina. Saas ay tahayna, maxaa la dhahaa, dhafarna waa ahay ku xisaabta ku darsado. Marka alxamdulilah, hooyo hadaa tahay dulqaad iyo samir lagaa baahan yahay. Ilaahay awlaadeeda ha ii caafiyo. Marba caafimaadka hadaa haysano oo Ilaahay na siiyo, wax kale u baahanahay ma jirto. Soo waa kaas asxaabteeda quruxda badan aan jeclahay. Waxaa soo qaatay biyo oo nadiif eh, waxaa ku daray carfisada dharka. Waxaa rabaa inaan ku titiro, maxaa la dhahaa, fadhiga. Fadhiga saas wixii gacmaha ilmaha mariyaan, dhaqitaan zaaidna kaama baahna, laakiin boor busta iyo maxaa la dhahaa waxay meelahay gacmaha ku tataabteen dhan hadaa iska marsiisid, okay oo kuu noqonaa. Hadda kadib inaa fadhi leather keensado waa ku dhahay. Fadhigan see laga dhigi waa yaabaysaa maanta dhan, inta ka celi, inta samee. Inkastoo oo maro oo wasaqda qarinaya yahay, laakiin wasaq zaaid uu ahaa. Marka hadda waxaa gelinayaa galka marada oo lagu dadaboolayo, maadaama oo maxaa la dhahaa waa dhaqay. Markaa dhaqay kadib haddana mid mida u sameynaa. Markaa fadhiga dhan dhameeyo kadib le dhulka iska titiraa, iska hagaajinaa, maxaa la dhahaa, waxaas dhan soo jijiida. Marka hore waxaa rabaa inaa barkimanka gelgeliyo, tootoosiyo, fadhiga ka dhamaado. Marka waa kas asxaabteeda, waxaa ku dhahay maasha Allah, Ilaahay markuu caafimaad ku siiyo waxaa qabsanaysid macaan badanaa. Maalmahan shalay iyo daraadaa ku dhahe Ilaahay xaal ogaa. Marka madaxa i xanuunay, wax dhan ma qabsi kara. Hadaa ilmaha cunto u kariyaba, alxamdulilah. Haddana waa kana Ilaahay markuu caafimaad sii, gurigeyga inaan nadiifsado wax walbaa jeclahay. Marka waa kaas asxaabteyda, waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisa idinku jeclahay, saa ii jeceshiin si lamida idin jeclahay. Commentigiina quruxda badan aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Marka waa kana hadda maryaha gacmaha soo saaraya si oo maxaa la dhahaa oo wasaqda uga ilaaliya. Hadda waxaa ku dhahay Afnaan iyo Azriin markay oo imaadaan oo soo kacana ka wadaa, waxaa geedahan dhan way gogoynayaan, biriq biriqa dhan, wax sharax sharaxaad dhan waa la rifaa. Ani ama kuu laqaan walwal ay qabana anoo ka dejiya is arkaa. So waa kaas hadda asxaabteeda, hala xaaqina qabana dhac hoos wixii qashinka soo baxay Ilaahay ku xasiliyo. Gurigan weligiis lama hagaajinin, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, hadda markaa xaaqay haddana waa titira, kiskisa u sameynaa. Marka waa kaas asxaabteeda, marba meel inta tag inta tag, hoosha waxaa ku dhahay u kala carar, ciyaalka ay soo kaceen, waxaa ku dhahay kaaliska arag. Marka waa kaas daahida diideyna, kursiga celinaysa dhinaca kaleeta oo titiro oo meesha titir nadiifka ku celiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, jeclahay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan dhiirigelinta ku jirto ay ii dhiirigelisiin, ma fahanteen? Marka haddana dhinacan xag waa kasoo dhamaaday, gadaashaan haddana titira, waa xaaqa, waa titira, haddana waan ku celinaa kuraasta, haddana dhexda ay dhinaanaysa. Markaas howsha way ii kala fududaanay. Maalintaa jiijiido kuraasta oo waxaa samey jiray kulli waa soo jiijiidaa, waa soo dhaweynaa, horaa keenaa, haddana markaa titiro ku celinaa. Habeenkaas waxaa ku dhahay dhabarka waxaa u maleysaa baangad inaa laga garaacayo, because qaliinka cirbada laga duro dadka badanaa qaliinka ku dhalo dhabar xanuun ay ka sheegtaan. Keligay miyaa ma aqaan, gabdho badan hadda isku maraa dhalnay waxay dhaheen qaliinka cirbada dhabarka ka qaadanay dhabar xanuun ay noogu reebtay, madax xanuun. Marka ana habeenkii waxaa ku dhahay dhabarka dhac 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 uu dhahaa xanuun, qajajaca kiira waayela noqotay isdhaha, xataa saa u sheegaya u sharaxaya ba igu daranba. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Meeshana waxaa ku dhahay tirtiritaankeyga dhamaystay, qurux kusoo baxay. Hadda ka waran hadaa iyo hadda isku mid miyaa? Wax walba waxaa ku dhahay maasha Allah, saa ada u hagaajisatid waaye. Rooga haduu daraad lee dhaqay haddana wasaq waa. Maalin walba waxaa dhahaa roogan dhaqitaankiisa waqti i qaadanaya, ka cajisaa, laakiin beri inaa dhaqaa rabaa insha Allah, because hadaa dhaho meesha lagu dhaqaaya geynaa, rooga wuu cad yahay, ilmaha iska haystaa, 2 maalin 3 maalin kadib ama 4 maalin uu wasaqoobo, wiig kasta lacag ma bixinaya taaganahay. Waa dhaqi karaa le maadaama jikadeeda weyn tahay. Aan tartiib waa dhaqanaa, marka waa istaajinaa, marka biyaha dhan ka horo banaanka geynaa, derbiga ii leeyahay waa waranaa, wareer waa dhamaaday. Laakiin hadaa dhaho maalin kasta 3 maalin kadib waa dhaqaa, lacag $10 dhiibaa, 10kaas doolar ilmahayga wax ma ugu soo gataa taaganahay, iyaga u baahnaa. Marka waa kaas hada insha Allah beri waxaa ii qorsheysan roogageyga inaa iska dhaqo, qolka ciyaalka ii dhiman. Waxaa ku dhahay saa waxaa igu dambeysay inaa si fiican u hagaajiyo bilaa kasoo wareegatay umaleynaa, wax dhan ma ka qaban. Darbiyada inaa dhaqo oo wax dhan sameeyo rabaa insha Allah. Tartiib tartiib wax walba u sameynaa. Fadhigeyga sidaan kusoo dhamaaday. Teeda kaleeto waxaa rabaa Ramadaan insha Allah waa soo dhawaaday, maasha Allah, ma fahanteen? Inaa adeegi doontaa rabaa. Ilaahay lee gabdhaheyga ii caafiyo, igu soo duceeyo insha Allah. Kadib markaas jikada haddana baangeena, wax walba tartiib tartiib waaye. Marka waa kaas asxaabteeda, magaciis markaa howsha soo dhamay, subscribe-keyga soo ii marsan, howsheeda dhac kusoo qabsaday, waa isjeclaan meeshaan isku fiirfiirinaya. Haddana qolkaas soo galay, dharka abuu meesha yaal wasaqda dhanaa qaaday. Waxaa rabaa inaan ka bedelo magaciis go'a sariirta, go'a kaleeto oo firaasha oo nadiif ah. Marka waa kaas asxaabteeda, howsheeda maanta maalinteeda sidaanay ahayd, sidaanay kusoo dhamaatay, sidaan qurux badan kaaliska arag. Balkoonkeyga waa jeclahay, maasha Allah, view qurux badan oo leeyahay. Markaa video duubayo caleenta dhaqdhaqaaqiisa hawada kasoo galayso waa yaabaysaa, iska seexa ku qabanayso, waxba ha qabanin, qabowga yahay. Marka waa ilmaha taa gurigaas u soo degay, ilmaha qunfac dhiidhiidhi, wax yar kadib oo qunfaca ma uu ka dhamaanayo, markuu kasii baxayo kow kasoo bilaabanaya hargabka, because qabowga waa umaleynaa hadaa fikire maruuxad xataa ma isticmaalno.
Kuleelka jira Mombasa xataa marwaxad maka isticmaalno. Marka waa kaas asxaabteyda, warka isiiya, maxaa la hayaa maalmahan, maxaan isku keen dambeeyey, xanta iga dabageeyo. Idinka adduunka waxaa u jeceshiin meel xan ka socoto. Bal magaalada maxay ka jira, comment igu reebo, ma fahanteen? Marka sariirteeda iska goglanaya ana adduunba waa kana, waxaa ka warhayaa yani magaciisa sariirteeda saa loo goglo, gurigeeda saa loo hagaajiyo. Intaasaa daacad iga ah, halaasaa xanta dhan idin haya, halaasaa kamid ah. Qaadadeeda oo ii dheer dhac barkimankeyga ku gashanaa, war dhan waa isku soo dhamaaday. Marka waa kaas guys, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Dhiirigelinta waa dhankiina, ma fahanteen? Muuqaalkan like saar, like recommendation badan oo diraa maalmahan viewskeyga hoos waay, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaa ii kala kicisiin, share gareysiin, shantiina qof shan kaleeta keeni kartiin, hal iskugu tagtago meeshaan aan ku dhexe. Teeda kaleeta anaa adduunka waxaa iskaala yaabay an dhan kuus shuluqaa soo noqday, ma ooyaa i heeso wax yar lee cunto hadaa cuno intii iska aada. Ani gymka iska daayay oo maxaa la dhahaa, waqti waa u heli waayo hada maalmahan maadaama walaalkay joogo oo waqti waa u heli waayo ku dhahay. Soo maalinba meel aa aadayna pizza soo cun, kan soo cun, cuntadeeda caadiga cunay, matoor camal waa kacay, bajaa waa cayle shit. Markaa la iska ridaya xanuun, markaa ku koraya ma dareemeysid, adoo biyo la arkeysa oo soo cayishay. Marka waa kaas asxaabteyda, xaaqinkeyga soo qaatay. Dadna waxaa raadinayaan inay caato oo cayilaan, cunto kasta cunaa maka maqan, dadkaas maxaa ugu mid noqon. Marka waa kaas asxaabteyda, insha Allah waxaan rajeynaa ii soo duceeyo caata caafimaad leh Ilaahay inoo isiiyo. Gym iyo diet waa ka daalay oo ku dhahay, wax yar hadaa dhaaftid wiiw meeshii aa ka imaanay shalay. Markaasoo kale soo nacaya gym dhan iyo iscaateen. Waxaa is dhahay niyadda beebeen, waxaa iska dhaadhicinaa adduunya 2 maalin waaye, hadaa iska cayil hadaa rabtid. Haddana waxaa is dhahay hadaa cayishid fool xumaa noqonay, dharkii ma qurux badnaanaysid, dharkaan hadda soo totolanaysid waagaan hore see ku gashanaysaa. Hadda shalay dhar dress aa soo tashtay oo dadka dhan Ilaahayna sameeyay waa caatooda waa yeeshay. Markaa xirtay waxaa ka kor xirtay xijaab half eh, wadada yacni waa ku mari waaye ani dhan. Bismillah, luuqyada igu soo bateen oo ku dhahay ciil ay qabanaa. Marka caato caafimaad lehna ku dara ducada, bal Ilaahay caato caafimaad leh hana siiyo. Marka hadda inaa meesheeda ku laabto waa gymkeyga aada, dietkeyga kusoo laabto, iscontrolkii. Dadka caatada ee raaxay qabaan. Ani qof caata ee weligay xataa saaxiib ma ka dhigi jirin, waxaa dhihi jiray na dhaaf walaale, caatanimadaada kugu nacay. Hadda waxaa taaganahay caatiya kaa dhigo. Marka Azrina meeshan daba socoto waa soo qaaday, qolkii waa dhameeyey, uunsi yaraa dhac kusoo sii kusoo shiday. Marka waa kaas asxaabteeda, daahiyada waa kala toosisaday. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasay gurigeyga sidaas usoo hagaagsaday, caraf nadiif, qadadeeda waa karsaday, wax walbo waa isku soo diyaariyay. Hadda waa qabaysanaa, nafteeda waqti la qaadanaa. Intaasaa isku maxaa la isku noqotay maalinteeda. Waa kana qolkiina sidaan kusoo baxay, maasha Allah. Afnaana meeshaan uu imaaday, miskiinta korkeeda markaa arkay jaraca iyo kacdaa ku dhaxe see uu cuncunayo le dhinac dhan si ugu madoobaada u dilaacmade. Yooyo, Ilaahu ku caafiya Rabbi. Waxay kale.